Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka dhawaajisay inay ku dadaaleyso sidii ay Itoobiya uga mid noqon lahayd howlgalka cusub ee bedelaya howlgalkii hore ee AMISOM. Wasiir duulaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad ayaa waxa uu sheegay inay dowladda Soomaaliya ay si weyn ugu dadaaleyso sidii ay Itoobiya uga mid noqon lahayd howlgalka cusub ee bedelaya howlgalkii hore ee AMISOM, kadib kulankii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Balcad ayaa sheegay inay dowladda Soomaaliya ay qorshaysay ciidamadii ka mid noqon lahay howlgalka cusub ee bedelaya AMISOM. Sidoo kale waxa uu sheegay Cali Balcad inay jiraan dalal cusub oo doonaya inay ku biiriyaan ciidamo cusub ciidamadan bedelaya howlgalkii hore ee AMISOM. Ayaa waxay muddo dheer ku adkeysanaysay inay Itoobiya ka laabato heshiiskii ay Addis Ababa kula gashay maamulka Somaliland, balse Soomaaliya ayaa hadda waxay u muuqataa inay ka laabatay go-aankaasi, islamarkaasina ay dooneyso inay Itoobiya mar kale ka mid noqoto ciidamada cusub ee bedelaya howlgalka AMISOM.